Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saxbiyaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada waraysi kooban aan rabna inaan la yeelano mid ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed ee maray dhibaatooyinka tahriibka iyo si lamida magafa. Magaciisa isagaa inoo sheegi doonaa, iskiin bari doonana. Maxamed Deeq, ugu horreyn soo dhowo, kusoo dhowo Danab Cable.
Waan ku dhoway, saaxiib. Magacaygu waa Maxamed Deeq Cabdiraxmaan Maxamed oo ku dhashay tuulo la yidhaahdo Marmeedh oo gobolka Nogob ku taalla.
Way Maxamed, waxaa ka mid tahay dadka maray dhibaatooyinka tahriibka, Libiya tagtay ilaa aad ka soo noqotay, adigoo garbaha lagu hayo, marka ay ku wadnaado lugahaaga ku soconaya ayaa tagtay oo halkaas aad tagtay. Bal intaynu tahriibkii dhibaatadiisii aadin si guud, bal naftaada bar. Maxamed Deeq baa tahay, Kalbeer baad ku dhalatay, Nogob, dugsiga halkaasaynu ka gaarnay, iskuulka iyo noloshii guudba.
Anaa dugsi sare waan dhameeyey, jaamacaddana waan bilaabay. Jaamacadda Jigjiga University baan bilaabay. Waxaan waday muddo hal sano iyo waxa iyo badh meelahaasa.
Waa Jigjiga University.
Haa, anoo jaamacadda waday igu dhashay marka Haa.
fikradda tahriibka. Way, bal noo warano fikirka tahriibka sidee ku yimid?
Fikirka tahriibka horta mataqaantaa, tahriibta anu waxa dhan inta badan ciqaabaha meesha ka jirta iyo waxa waan la socon jiray, ma fahanta?
Haye.
Marka mataqaantaa muddadii dambe yaa waxaa dhacday ragaan asxaab nahay inay mataqaantaa si dhib yar ay ku dhadhaafaan, ma fahanta?
Waa garta.
Ilaa saddex nin oo aan saaxiibo nahay iyo mid waliba muddadii ugu kii ugu muddo badnaa ayuu ku jiray 6 bilood. Ma fahanta?
Magafaha ku jiray?
Haa.
Waa garta.
Mataqaantaa marka mid dhalinyartaa ka mida oo aanu wada hadli jiray oo joogo Holland, mataqaantaa yaa maalin maalmaha ka mida yuu kool naga soo wacay aniga nin kaleeto aan saaxiibano, ninkaan israaci doonaa.
Oo labadii nuur Afdheer ah?
Haa.
Waa garta.
Isku wada meel baan ilaa dugsiga qur-aankaanu isku meel yaanu ku baranay wax anaguba.
Ciyaal xaafada hore.
Haa.
Haye.
Marka wuxuu nagu yidhi, mataqaantaa, waddankii ka warrama, anagu micnaha waxaa qurba joog baan ka nahay. Ma fahanta?
Waa garta.
Waa muddada uu saana dhahayo iyo muddada uu baxay waa muddo duuduub 4 bilood ah.
Maalintuu ilaa Afdheer nagaaga tegay ilaa maalintuu Yurub nagaala soo hadlay qurbo joog isagoo ah.
Waa isku 4 bilood meelaha.
Waa garta.
Ma fahanta?
Wahiyay kacdeen marka.
Markaasaa mataqaantaa bay naga soo go'day inaanu 2 bilood aanu kaga soo hadalno.
Waa garta.
Ma fahanta?
Waa garta.
Marka aniga ninkii dhallinyarada saaxiibahayn maalinkaas ninkaas waa hadalkan dhahayo waanu ku yar wada hadalay. Muddo kadib yaa anoo guriga jiifa oo camal la'aana oo jaamacad intaan fasax gallay oo reerihii ku noqday, gobolka Afdheer tegey oo Jiga ka tegey oo gurigii hooyo jiifa, yaa si kaftanaan ugu idhi, mataqaantaa, niyo waddadii dheereed ma maraa?
Darkii kalaa ku tiri?
Haa. Ninka kaleeta saaxiibahanayna laba jeer oo horaa la soo celiyey.
Waa garta. Oo xaggee laga soo celiyey?
Mar Addis Ababa laga soo celiyey, marna Gondar baa laga soo celiyey. Marka Labadaa jeeree horeba walaalkii yaa Addis Ababa ka shaqayn jiray.
Waa garta. Amxaarada.
Marka walaalkiisi Addis Ababa ka shaqayn jiray wuxuu nala joogaa gobolka Afdheer.
Waa garta.
Ma fahanta? Marka waxaan ku idhi, waa iga dhab, markaa dhab baaba waa iga dhab.
Marka idinkuna kaftan kaftan baad ku sheekaysanaysa, adigu kula sheekaysanaysa?
Haa, Si kaftana ani markii hore iga ahayd. Intanoo ilaa hadda waan ku eegayaa uun. Wuxuu igu yidhi marka, mataqaantaa, warniyo berri yaa aabbahay baa waxaan ku idhi lootri baan kasoo buuxinayaa meel la dhaho Gindhir. Marka annagu meesha aan joognay oo bilaa khad oo khad fiican ma laha.
Markaa magaalada joogtaan?
Marka Gindhir meel la dhaho oo deegaanka Oromada ka tirsan yaa waxay noo jirtaa meelaha 70 kilomitr oo wax yar macnaha gawaaridu kala socdaan. Marka aabbahay waxaan ku lootri baan soo buuxinayaa oon Gindhir ka soo buuxinayaa, lacag 3000 oo riyaala buu isiinayaa, Etoobiyaan, lacagta Itoobiyaanka.
Lacag 3000 waa ilaa dollaraan maxay noqonaysaa?
Dollar ahaan waxay noqonaysaa waqtigaa $30 bay ahayd.
Waqtigaas?
Waxay ahayd $30 bay ahayd.
30. Hadda laakiin 20 meelahaas maraysaa.
Kunka riyaal
15, 20 meelahaas wey.
May, waa 15 meelahaas.
Ha, 15 meelahaas.
Ma fahanta?
Marka war anaa nooligeena inoo haye aanu Gundhir ku gaadhayne, haddaynu Gundhir gaadhnana micnaha qoladii baan la hadlaynaaye namari.
Ina mari.
Aa, waan soo wada baxnay, micnaha Gindhir baan nimaadnay. Intaan horta Gindhir gaadhin yaan la hadlay nin aan teleefonkiisa hayay muddadana oo qorsho igu dhacayna aan mataqaanta teleefonkiisa intaan raadiyey soo helay.
Oo magafaa?
Haa.
Mukhalas ah.
Haa. Waan wacay, mataqaantaa, niyow aniga ninkaasa soo socona buu igu yidhi. Niyow ninkaa ma aaminaye, laba jeeroo horuu yaa intuu yidhi waan soconayaa yuu soo noqdee, adi ma kaa go'anta? Adi waan ku aqaanaay, waa hadal caddahay, ma soconaysaa? Oo haa, oo haa.
Waa gartay.
Ma fahanta? Waan soo soconnay. Wuxuu yidhi marka niyow mataqaantaa si aan idinku aamino jawiga degmada aad joogtaan ka soo baxa. Micnaha degmada markaa aan joogno waa deegaanka ka mid taho, waa kulushahay. Gindhirtuna waxaa lagu yaqaanaa oo caan ku tahay roob aad u badan iyo qabow.
Oramadu.
Aa.
Aha.
Marka Gindhir imaada, saad ku timaadaanba nooliga idinku raadsada. Gindhir dad soo gaadhaan anaa idin soo wadaya oo roobka video call iga soo gala. Gindhir baan nimaadnay, call baan ka wacnay, video baan ka soo wacnay, uu arkay. Warku waa cad yahay buu yidhi. Lacag buu noo soo diray 8,000 oo riyaala.
Oo lacag badan.
Aa.
Waa $100 bilaas.
Marka kan yarka waxaa laga sugayaa maalinkaas uu sii socday, amin gala baan baxnay, habeenkaa inuu ku dhaxo inta barqanimo loo uu sawirada loo tarigii waxa buuxiyo, habeenka dambe uu yimaado halkan.
Magaalada marka aad joogtay.
Aa. Marka si macnaha si degdega habeenkii halkii baan seexanay, salaaddii subax baan kasii baxnay. Maalinkii oo dhan markaan soconnay deegaanka Oromada dhex soconnaa, moogto aad u weyn. Yaa waxaan tagnay meel la dhaho mataqaantaa Robey.
Maxaa la?
Waxaa la dhahaa Robey baa la dhahaa. Robey waa meesha mataqaantaa looga taliyo macnaha gobolkaasoo dhan oo Baala Robey baa la dhahayo.
Waa caasimadda Oramada.
Waa may, waa gobol, caasimad gobol.
Waa garta.
Gaalkacyo oo kale weeyaan.
Waa garta.
Yaa mataqaantaa waxaan tagnay Robey, habeenkii baan Robey seexanay, haddana salaaddii subax baan ka baxnay. Maalinkii oo dhan haddana markaan soconay baan tagnay Adama oo Naasireed baa la dhahaa, waa caasimadda Oromada. Caasimadda Oromada annagoo joogna yaa waxaan ugu yidhi halkiinaa jooga, anaa taxi idiin soo diraya. Dee caasimadda Oromada iyo Addis Ababa way isgaadheen, waxba uma dhexeeya.
Waa garta.
Ma fahanta? Saad guryaha magaaladan u dhex socoto unbaad Addis Ababa ku galaysaa.
Waa garta. Maana isku magaala hadda noqdeen.
Isku magaalo noqdeen. Marka taxi buu nooga soo diray Addis Ababa. Taxi baa yaa macnaha meesha noogu timaada.
Naasireed baan ugu
Aa. Halkii baan ka soo baxnay, halkii baan ugu nimaadnay. Markaan saa ugu nimaadnayba wuuna sii wareejiyey, wuuna gatay. Macnaha mid kanaba wuxuu siistay macnaha markaas macnaha 30,000 oo Etoobiyaan oo waqtiga ahayd $300.
Magaas.
Aa.
Waa.
In 60,000 buu qaatay. Nin kale nagu wareejiyo la dhaho Xamari oo reer Addis Ababa ah.
Waa garta. Waa Soomaali uun.
Oo Soomaali un. Marka Xamarigii habeenkii markaan Addis Ababa joognay, isla duhurkii, isla subaxii dambeba ee tigirkii diyaaradda idiin soo gooyey Marya buna yidhi, wuxuuna geeyey airportka. Airportka inta baxaysa unbaa gelaysa, saad garanayso.
Haa.
Kolkaan airportkii saa u galay, annagoo aan gudaha gallay, iyagii soo laabteen baa nin buuran annagoo Baxardaar loo mataqaantaa diyaaraddii Baxardaar u baxaysay caasimadda Axmaarada annagoo raadinayna.
Aha.
Yaa nin buuran baa ani halkaa i qabtay. Anuu halkaa i qabto, magafe buu igu yidhi.
Yah.
Magafe buu igu yidhi.
Waa garta.
Laba haweenaa la socda oo show ciyaalkoodii ay tahriibeen oo Soomaali ah. Haweenkiina dhinacyaha ay qabteenoo waa kii wiilkayga gata, waa kii wiilkayga gata, buuq. Ma fahamta?
Waa garta. Bilowgii halkaasaa buu ka bilowday.
Haa. Ninkii baa kolku halkaa ay qabto, waa nin buuran ninka oo isdhahayninba ninka baa askari iyo wax. Waa sii wallaahi baa is yidhi, dadka sii wallaahidaa iskaga badan Addis Ababa moogta, dadka qurbaa ka yimaade. Halkaa markuu i qabtay anna kalarkaan qabtay. Wuxuu igu yidhi niyow.
Soomaali waa marka isagu?
Waa Soomaali.
Waa.
Nimcaan baa la dhahaa.
Nimcaan baa la Waa isbartee ba?
Haa. Waa isbaran doonaa.
Haye.
Wuu i qabtay, wuxuu yidhi niyow mataqaantaa mise rag Soomaali ah oo meel qariiba ku kulmay yaan u wada hadalaa, Mise waa isjiidanaa. Maxaa tahay baan ku idhi adugu. Buug buu soo bixiyey, saa i tusay. Buuggan maba garanayaan ku idhi. Maxaa kaloo igu aaminaysaa buu yidhi, inaan askari ahay. Isagoo intaa ile baanu bannaanka usoo wada baxnay. Ninkii dadka baarayay yaa bastoolad siiyey. Marka airportkii internationalka ee Ethiopia nin bastoolad la soo galay.
Waa askari.
Nin kaftana maaha.
Waa sax, waa sargaal sare.
Aa, marka waan sheekaysan doonaa madaxa dabagalka tahriibka ee deegaanka weeyaan.
Soomaalida.
Aa, ee deegaanka Soomaalida.
Marka adigu ma ka soo baxday meeshii diyaaradda laga raacayay?
meesha Wuu naga soo saaray. Isagaa mid magafaa la socda, dhinacna wuu ka shaqeeyaa, ma fahanta?
Dhinacnuu ka shaqeeyaa.
Dhinacna waa ka magafi, dhinacna waa ka mataqaantaa oo madaxa dabagalka tahriibka.
Waa garta.
Waan soo soconnay.
Waa magafaha dowladda.
Haa.
Waa garta.
Markaan mataqaantaa in fiican aan soo wada soconnay ee na dadacaadeeyey ee hooyadii wase dhafoorkaas aad leedihiin, xaafadihiina ma $16,000 bay heli karaan, ma fahanta? Isagoo intaa ilabu kii soo wacay, kii anagana soo diray. Kolkuu saa u arkay buu Maxamari baa ii dhib. Aa, Xamariyo waan kaa hayaa intaa keliya ku yidhi. Xamariyo nimankii waan kaa hayaa, macnaha waan qabtay. Way wada yaqaanaan dhammaantood wax magafa Addis Ababa ka ah. Bas uu sii jara teleefonka, waa cararay ninkii. Waan soo soconnay, meel Nikhla Hotel la dhuuna keenay oo macnaha qolo Yamaniyiin leeyihiin.
Oo Addis Ababa gudaheedii.
Aa.
Waana soo celiyeyba.
Soo celiyey, wuu naga kansalay.
Kansa tigidkii.
Aa. Meel Nikhla Hotel la dhaho markaa mid kanaba 5,000 buu ahaa tigidhku, 10,000 oo Etoobiyana oo waqtigaa $100 ahayd yuu ka kansalay, ka khasaariyey niman kale. Waan is soo raacnay Wuuna soo dhacay camal.
Markii uu soo dhacay. Waa garta.
Waxaan nimaadnay Nikhla Hotel, waan wada qadaynay. Wuxuu igu yidhi marka kan yare kalete de ahaan igama yare, laakiin mataqaantaa nin iska yar miskiin u muuqdaa.
Waa nin qabow.
Aa, marka dhinaca anuu garabkii qabtay, wuxuu igu yidhi, niyow may maqlaysaa? Niyow magafaha, raggan magafaha qaarna waan ka shaqaysanaa, qaarna waan ku shaqaysanaa. Kan hadda ila socdaa waa magafi, ma fahanta? Ninka hadda idin watay ee diyaaradda idin saari rabay, dadka u Liibiya geeyo meelay galaan lama yaqaano.
Waa garta.
Eritreyaan iyo Tigre iyo balaayo afka u geliyaa. Marka dadkii meelay ku dhibceen lama yaqaanaba. Xero damaanad lama idin geeyaa ilaa Addis Ababa, ilaa Itoobiya oo dhan intaad ka baxaysaan ilaa Matama anaad isoo wacaysaan, waa Cadnaan baad dhahaysaan. Askari walba oo Etoobiyaan hadduu idin qabto wax idinla hadli karaa ma laha. Marka waan yar aamini weynay inuu macnaha naga raadinayo inaanu ku cadcadnahay ilaa hadda inaanu tahriibno iyo inay ka dhab tahay baanu ma fahamtay?
Marka weli idinku difaac baad ku jirtaa, tahriibyaal ma nihin baad ku haysaa.
Waan ka qaadan la'nahay.
Waa garta.
Ma fahant? Anaa marka iska qaatay wax walba inuu dhacaan yaan arkay, ma fahant?
Go'aan baad gaadhay.
Kala socda ee Axmed Yare la dhahana macnaha mataqaantaa igu leeyahay waa magafana, in macnaha magafa yaa kaana waxbaan yaan macnaha markaa ugu yar malaynayaa. Waan is soo raacnay. Wuxuu igu yidhi, niyow waxaad samaysaan, waxaan idin geynayaa xere damaanad leh, ninka Axmed idinku wareejinayaa ee mataqaantaa ilaa meeshaasna kii yaraa kale marka yaa kala dhicin kara.
Difaac baa xirtay.
Ani xaafaddanadii wac ninkan meesha hoteelkeeda jiifkeeda na geeyey buu muuqaalo wuxuu ku qoray madaxa dabagalka tahriibka ee booliska ee deegaanka, isagii oo xafiis fadhiyo oo tobaniyo dhalinyaro uu soo celiyey iyo waxbuuna tusayaa. Marka 30kii qofba 10na wuu celiyaa, 20na wuu sii wadaa, oo 10na dowladdu shaqadiisii ku ilaashadaa, 20na wuu sii wadaa.
Waa garta.
Marka kii yaraa baan kaa dhicinaa, xaafadii wac buu yidhi. Xaafadiibu lambarkeedii buu gelinayaa, arbudhima wacaa baanu dhihi kadaa kadaa.
Kugu xooxinayaa.
Aa, ana haddaan waco hadda xaafadiina idinku celiyana mataqaantaa iyagoon baa nooliga idiin soo diri oo mataqaantaa oo dib idiin celinaya. Markaa teleefanadannadii waan gadnay, wax walba waan gadnay. Xaafadii haddana hadday nooli noo soo diraan, haddana aan halkanagii iyo sidanadii ku noqono, yar hawl kale ila noqotay.
Waa sax.
Waxaan ku idhi, niyow, idinku iska taga, ninka annagaa sii wada hadlayne. Ma fahanti? Meel hotel oo jiifayna geeyeen, waa naga tageen. Kii baan ku idhi, niyow, labadii jeeroo horeba waxa lagu celiyey ilaan waa jileecaaga. Ninkii baan canaan ku bilaabay kii yaraa kale.
Hay.
Ileen adu waan iska noqon baad dhahdaa baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi marka mataqaantaa warniyo wax walba waa dhacaa. Ninkana hadalladiisa aanu qiimeeyey, meelo badan baan ka eegay, waa ka dhab. Niyow mataqaantaa aanu soconno, wax walba waa dhacee. Ileen kululey way nagu caddaa inaynu tahriibayno, wuuna arkaaye. Haddii uu hadal inaga sii raadinayo inaan ilaa hadda aanu kusii cadcadna, yaa wax inagu samayn lahaa lacalla, wuu ina arkaa inaan tahriibayne. Ee qorshahan uu sheegayo waa ka dhabe, niyo ma soconnaa? Haye buurkiyaa u qaatay.
Markaasuu aqbalay.
Iyagii baan wacay, waxaan ku ihi, niyo qorsho waa caadiye, niyo tiirka noo soo jara. Annaga kii hore ee nalaga qaatay iyo mataqaantaa iyo kuwan midkoodna dan kama helin, inaan soconnaa yaa noo dana, maogta.
Idinku ahmiyadduna waa safar.
Haa.
Ciday doontaa wada.
Cid aan dan kalena ma jirto. Haddii 10 jeer oo dambena la soo celiyo, kii haddana na wadayo unbaa annaga, ma fahanta? Waan soo tagnay 2 habeen markaan meeshii deganayn, yaa subaxii dambe yaa kuwana way ka siyaasad roonaayeen. Annagoo saddexaa tigidhka noo soo gooyeen, kuna raacaya oo na geynaya Gondar, ilaa Gondar oo raaci la dhaho iyo labadanadii.
Kan marka waddadii buu fahansan yahay.
Kani wuu ahaa waddadii inuu fahansan yahay, ilaa airportkana wuu nala gelayaa oo dee nalama dhici macnaha cid kale nagama dhici karto.
Diyaaradduuna saaraya.
Haa. Marka wuuna soo kaxeeyey ilaa Gondar. Waan sii wada hadalay. Waxay dhaheen mataqaantaa niyow, marka aad diyaaradda aan ka degno, aan gobolka Axmaarada Gondar kaga degno, Axmaaradu hadal bay iyo dhahaan dadka, hadal Soomaalida caan ku ah oo waryaa waryaa bay ku dhigaan, inaad Soomaali tahay kugu fiirinayaan, ha soo eegin.
Markii waryaa lagu dhaho.
Haa, haya. Midda kaleete ayna isku dhinaca marina, dadka kala raaca, Axmaarada diyaaradda ka degeysa dhexgala. Sidii baan sameynay, midkana mid buu raacay. Askartii baa sii sheegayaan Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Maxamed, Maxamed, magacyo Soomaaliya ku dhawaaqeen, ma fahanti? Si aan balina inaan soo eegno, wayna qaban lahayn, wayna xidhi lahayn, moogta.
Haa.
Waan soo eegi weynay, waan tagnay. Waxaan silsilad waxaa weeyaan mataqaantaa laga shaqeeyey magafo. Kolkaan saa airportka oga oo aan oga baxnayba, macnaha gaari baa noo taaganba.
Oo magafa.
Nin magac annagii loo sii sheegay oo iyagii ay soo waceen yaa noo taagan. Nin baaba halkaa isagoo taagan, Maxamed, Maxamed yidhi, nin gaari wata oo macnaha gaarida diyaaradda dadka airport dadka qaadaa.
Tagaasidii.
Haa, kii baan fuulay. In fiican markaan soconay, bajaaj buu nagu wareejiyey. Bajaajtii baan yaana waday. Hotel ay iyagu leeyihiin oo cuntada ay bil ku bixiyaan bayna geeyeen. Halkii baanu canjeer Itoobiyaanka isla dhacaynay muddo 5 beri ah.
Halkii waa hee.
Yaanu canjeera xabasheeda muddo 5 beri ah garaacaynay.
Waa garta.
5 beri kadib yaa amin min asubax oo salaadii subax iyo mataqaantaa iyo soo bax, soo baxna dhehen. Waxaan ugu gureen gaari ambalaasa, waa labadanadii iyo wiil Tigree ah. Kii kale halkaabuu nagaga hadhaya asagu.
Shaqadiis waa dhamaystay.
Labadanadii iyo wiil Tigree ah waan soo tagnay. Gaari ambalaas soo fulay 2 saac iyo bar markay tahay subaxnimo, ambalaastii ka degleeyay. Halkaasi markaa cadaabtu nooga bilaabatay iyo lugtu. Gaarigii ambalaasta ahaa dhowr kontarool buu na soo dhaafiyey. Ka dega bayna dheheen. Meelo beera aan gallay. Beertii markaan fadhiisanay, meel biyo dushoodana fadhiisiyeen unbay noo imaan waayeen. Kolkaan 2 saac iyo bar bay yaan ka degnay, aduu sagaaladii baan fadhiisanay meesha. Salaaddii maqrib, ma fahamtay? Salaaddii maqrib yaa nin kaba annagoo sidii ah oo gaajo naf ah, yaa nin kaba caaga ku go'an. Annaga waa lugeynayaa may nagu dhihin. Intii ninba waxay nooga soo shekeynayeen raaxo gaari tu gaari ah. Nin kaba caaga ku go'an baa noo yimaaday. Roob baa da'aya, waa gudcur, waa madow, ma fahamtay? Halkii baan lug ka bilownay. Lugta toos xataa looma lugeynayo, mataqaantaa, wuxuu si gadaal camal ahba noo soo celiyey, ma fahamtay? Oo meelo laga cabsanaya jira uu ka leexanayo, ma fahamtay?
Waa la qardajeexaya.
Haa, habeenkii oo dhan markuu na waday iyo salaada subax oo soo dhow tuulo hooyadii aabii degan yihiin kana waday buuna keenay.
Tuuladii baa wuxuu nagu hayay muddo 3 beri ah. Saddexdaa beri wuxuuna siinayay.
Isagu waayo marka?
Waa magafadey, laakiin waa axmaar.
Waa garta.
Waxaana waa silsilad tuulo walba ninka u dhashay yaa inta aaggeeda ku dhaafinaya.
Oo yaqaana.
Haa, intaa marka uu kaasi ku wado, tuulada kaleete ee ku xigta ku u dhashay baa soo baxaya oo xaggii baadiyaha idinkaga imaanaya, meel ay isku yaqaanaan, kaabaa idin sii wadaya. Rag sii nasnaa unbaa naga iskana nasin doona marka.
Intaa waa laweynaysaa.
Intaa saddexdaa beri waxayna siinayeen ee aan guriga kan gurigooda joogno tuulada, wuxuuna siinayaa canjeero xabashi macnaha bil meelaha taallay oo Canjeero xabashida markeeda hore dhanaan tahay, haddana bil taallay, maxaa mala oo haddana lagu daray caano lo'aadoo iyaguna 2 bilood yaallay oo biyo iyo faar kala noqday, ma fahanta?
Oo angagtay.
Biyo iyo fudhadh.
Waa garta.
Waa cuntada gobolka ugu qaalisanba in gobolka Axmaarada. Intaa aan dhex soconay waxaasaan cunayna.
Waa calool furane.
Caano lo'aad iyo canjeero xabashida, ma fahanta?
Waa garta. Haddii caloosha wax ku jiro laa weyna socon lahayd.
Canjeeradana bil habeen bay dubaan, 2 bilood kadib bay haddana dubaan. Axmaaradu way rasteeyaan. Waxaan ku niyo Saddex ya.
Xumaan kama waa ka wanaag. Xumaan ayaga kama waa ka wanaag.
Waa cuntadooda badde, cunto kale ma yaqaanaan.
Tii ugu qaalisanayd. Waa garta.
Waana gobol dee shiid ah oo baaba ah. Markaan 3 beri joognay baan ku uri niyow baaba'nay ee kibirkii hore intuu nagu jiro cuntadii aan cuni weynay, cuntadaasi malab bay noo noqon doontaa meelaha dambe.
Waaye.
Yaa waxaan ku idhi anaa xabashiga garanaya. Markaa waxaan ku idhi niyow mataqaantaa enerjigii aan ugu talagalnay Liibiya inaan ku qaadanaba gobolka Axmaarada nagu sisay, gobolkiina nagu sisay, niyow anagu ma xaggan baan usoo tahriibnay mise Liibiya aan u soconay? Yuu yidhi caawaan baxaynaa, habeen baa la socon, tooshna la isu iftiimin maayo.
Waa la guurayn.
Haa. Amin salaaddii maqrib, salaaddii cishaa meelahaas buu qori qaatay, nin kaleetu soo kaxaystay, kii kale hor soco buu yidhi, isagiina qorigii buuna daba wataa oo in fiican buu naga dambeeyaa. Oo gobolka Axmaarada xilligaa waxaa ka jiray dagaallo Abiy Axmed iyo Faano qolo la dhaho gobolka Axmaarada shufta ah camal. Wuxuu nagu yidhi, waan xustaa oo mataqaanta habeenkii markaan aan macnaha gurigooda ka baxaynaa canjeerona soo hordhigo yidhi cuna. Ila ninkana ma ogta, wuxuu garanayaa waddada iyo silaca noo dambeeya, ma ogta. Annagana kibirkii baa nagu jiro oo ma cunaan, ma cunaan niyo nabad baan ku nidhi. Canjeeradaasaa habeenkii barhkiisii baan qoomeeyey, maxaad cuni weyday?
Gaajada
Waxaa silaca aan aragnay. Halkii baan ka lugeynay habeenkii.
Safarku see ahaa marka?
Yah.
Waddadu see ahayd?
Waddo waa buuro, ma fahante? Buuro dhaadheer oo dhagaxa aad yaabayso oo mataqaantaa toosh in la iftiimiye aan la ogolayn, ma fahante? Kolkuu midig kufo ee intuu dhagax la rogmado uu dhul ku dhaco, tooshka in yarar sanoo iftiiminaya, in yarar haddana saas u sii daminaya. Garabildhaankan roobka markuu boodboodi jiray yaraa.
Ha, gaari bidhaanka.
Kaasaan ku soconnaa. Kolkuu bidh ahaano meeshu bidh ka ahaan, alxamdulilah intaan dhahaan lugta saaraynaa, ma fahante?
Gaari bidhaanka iftiinsanaysa.
Aa, waa gudcur madow oo cirkaa daruurale, waana gudcur, roobna wuu socdaa, roob wuu badaaya. Habeenkii oo dhan markaan soo dhaweynaynay, nin kaleete aan saaxiibaan nahay baa markaa nin yar buuran ahaa uu islisay oo bodyooyinkiibuu isku lisay oo u silcay.
Waa isjara.
Aa.
Waa garta.
Markaan in fiican soconnaba, anoo aniga naf ah yaan isaga ku nasanayo, isaga u istaagaynaa baan dhahay, ma fahamti? Anoo sii nastay markana soo gaaraya, haddana waan sii soconayn, wuu nagu daba silcay. Kan kaleeta Tigreegiina wax weligii lugeyn jiray waabana siri oo saas unbuu noo garabooday.
Waa shaqadiisii.
Haa, marka aduu ay tahay salaad subax soo dhowdahay baanu meel isdhignay. Roobkii sadarta u weynaa ee da'ayey baan hurdatii u macaanad seexanay.
Ayadoo roob da'ayo.
Iyadoo roob da'ayo baan subaxii yaan macnaha dharkii baan dhulka fujin waayey.
Hurdada seexatay.
Aa, macnaha roobkii baa ku dhejiyey dhulka.
Macnaha adna dasaad u gamaaday.
Aa, yaan garan lahaa. Waan soo tagnay meel degmo Saanjo la dhaho, Saanjo oo ay qolada faanaday ku badanta. Baan duurkeeda soo istaagnay, macnaha korkeeda meel laami kaga quman. In badan buu taleefon ku hadlayey. Kolkuu taleefonkii dhammaystay yaa gaari baa noo soo istaagay iska roga ah. Gaarigii iska rogada buu gala galana yidhi. Gaarigii markaan saa u fuulay, waxa saaranba waa faano.
Gaadhiga.
Faanadu waa kuwii askartii.
Waa askartii oo waa dad duurka ku jira dee oo dowladda diidan Abiy Axmed, ma fahanta?
Waa on aliftiyo.
On alif camal.
Waa garta.
Marka kulan gaadhigii fulay, waxay ku dhaheen ninkii darawalkaa, "Noo deji nimanka, nimanka noo deji," bay ku dhaheen. Wuuna soo dejiyey, waan soo orodnay, kii baan hor orday meel dhir ah, waa wada dhir gobolkoodu, macnaha gobolka Axmaaradu, meel dhir ah baan dhex gallay. Waa niman weligooda loo dadka erin jiray dee, iyagoona dulta taagan maan arag, ma fahamta? Meesha dhirtaada ku islahaan waa dhuumateen, iyagoona dulta taagan maan aragn.
Oo faana u gacan gashay.
Haa, waana soo qabteen. Mid waliba waa 100 nin bay iyo meelaha kor u dhaafayaan. Askartiisay u dhanaayeen oo intay silcaan oo gaajalaysa dharkay qabaan iyo say u egiin aadan garanayn. Yaa mid walba ani 20 baa xaggaa ila baxday, kii yaraa kale 20 baa dhinaca ula baxday, kii yaraa dharkii aan qabay laba laba shay baan iska dulqabnaa, moogtahay, si ilaan boorso ma qaadi karree. Macnaa dharkanagii baan qaybna tuuray, qaybta kalena iska dul xidhanay. Marka dharkii intii aan ka dulgashanaaba laba surwaal baan iska dulqabay, labadii surwaal mid bay igala baxeen, labadii shaati mid bay igala baxeen. Mid walba wuxuu leeyahay mataqaantaa inay warqe, inay warqe, inay warqe buu leeyahay, waa aniga dahabkayga, aniga dahabkayga, afxabash.
Oo idinkaa dahaba.
Haa, dhinacaas noola bixi. Waxaan la yaabana hadda, waxaan la yaabaa mataqaantaa say Soomaalida meelahay degaan Axmaaradu ay si nafisa ugaga dhex shaqaystaan iyo sida deegaankooda qof Soomaaliya hadduu tago nooca uu ka yahay.
Waa
Dahab buu ka yahay dee uu ka, ma fahant?